Sababta aad u timi Nairobi waa, magaranaysaa, Abtiliibaan caruuskiisa inaad kala qayb gasho. Isaguna waxaa garab u ahaa arrinkaa ku ammaanan nin la yidhaahdo Maxamed Barasamo. Xaaladyo maalin meel bay taagan tahay. Maalintay taada ahaydna dee sida aad maanta uga ag muuqato iyagu ma aanan ahayn kuwo magaranaysa u arkayay ama u muuqday. Taasaana tusaalahan ku qaadan karaa inuu qalbi wanaagaagu badan yahay, waana wax ku wanaagsan aakhiradaada iyo adduunkaagaba. Qorshe ahaan ma is leedahay Afrika sii joog mise waxa weeye maxaa kuu qorshaysa?
Afrika wallaahi horta dee resident baan ku ahay oo Yaasiino waan deganahay. Reerkayga oo kala qaybiyo, qaybna halkanaan maad aragtay ahaayaan deganahay oo dee qaybna hadda Afrikaan u guuraya insha Allah. Marka Afrika waa say igu bilaabantay. Hadda waa noqonayaa, Columbus baan ku noqonayaa, waana soo laabanaya haddii Ilahay yidhaahdo, kusoo noqonaya.
Oo dhammaan geyga Soomaaliyeed tag baad is leedahay, Jigjiga iyo Gaariso iyo Muqdisho iyo Jabuuti iyo Boosaasaba?
Yes, aad. Waan tegay.
Qorshaha ma kugu jirta Hargeysa? Bismillah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel baa dunida ka joogtaan, Allah weyn waxaanu ka wada rajeynaya caafimaad iyo cibaado suban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad leh inaa bahay muraadkiisa mid khayr uga dhigo, kuwa xanuunsan oo caafimaad taama siiyo, kan geeriyooday jannadii udgoonada hoyga iyo kan laga geeriyoodana sabir iimaan uu ka siiyo, kuwa dhashaasta Eebaha dhasha u barkeeyo, kuwa dhal sugaayana dhal badan oo barakaysan ha siiyo. Abuuraha dalkeena iyo nabada iyo bulshada Soomaali weyn midan Allah weyn waa weydiisanaya. Intiina hore u joogtay gacal u barakoobaya fariista, intiina dib nagaga soo biirtay agjoogiin waa wehele gacal waa idiin barakoobeena subscribe sii dha. Barnaamijkan maanta ka hadlay waxa weeyaan Safiya Tusmadii shalay iyo tan maanta aan arkayna. Runtii xaaladda ay soo martay iyo xaaladdii maanta joogto waa dhiirigelin baan odhan karaa. Waxa waa haweeneyda Soomaaliyeed oo idil ama kuwa la dulmay ee ciilka la baday, waxayna fariin u tahay ragga isku dayaya dumarka inay ciil la doonaan ama ay cadaabaan. Tusmo xaqiiqatan xaaladda ay soo martay iyo murugadii iyo dhibkii loo geystay waan wada ogsoonahay. Magaranaysaa dee wax laga soo kaban kara inay tahay oo dhan haween kolkay ahaatona dhibaato weyn iyo saameynteeda le inay tahay waan wada qirayna. Haddaba waxaa aada ii farxad geliyey oo midoo aan aada u salaamaya bulshada Soomaaliyeed, khaasatan haweenka halkaa kusoo dhoweeyey ee xafladdaa u sameeyey, farxadda ka muuqata iyo qosolka iyo reereynta ka muuqda xaqiiq ahaan waa tilmaamaan odhan karo qofka marka la dulmiyo ama la ciilo, magaranaysaa, dadnimo iyo damiir inuu muujiyo oo magaranaysaa dadaal sameeyo, waxay abuurtaa noloshiisu inay ahaato mid horey usii socota. Qofkii tacadiga iyo dhibaatada u geystay iyo dulmiga u geystana ciil bay ku noqotaa. Bal haddaba aynu ku bilaabano gobta iyo gacalka garashada badan ee Islii ku noolay haweeneyda halkaa jooga sida hagar la-aanta ah ay gabadha u soo dhaweeyeen. Qosol baaba lala soo galay iyo dhoola cadays meesha iftiinka ka baxaya. Anugu walaade waxaan is waa meelaha madaxda iyo lagu soo dhaweeyo, dad Ilaahay wax u dhiibay unbaa meesha isugu yimi. Fanaanka xafladda la soo galana waxaa la yidhahdaa Bashiir Jawi. Haye.
Maxaa godob qabiiliyo jacaylkeena kala gaalay? Anoo adiga ku go'ayay, sidee layga kaa goyn? Wadna wadne gogoli ku tal, sideedooga guurtaa guurtaa, sideedooga guurtaa.
Yaa ilaaha alcaalam. Waxa weeye heestu waa fariin. Heesatan dadka meesha jooga imtixaan baan odhan karaa iyo dadka halkaa isugu yimi. Fariin baa la soo qaatay. Calashandada ehel iyo xigaal iyo saaxiib ka filanaysay ayaa Tusmo tilmaam xun ka sheegay oo garab qabiil muujiyey. Bilmacnaha heesta loo soo qaaday ujeedkeedu waa sidaa.
Qalbi ku golanayo ku gacala reemo gagax kaala baahiyo gaarsideedu mooda mooda gaarsideedu mooda mooda inaad gudhisa caashaqa.
Gabay liicoo ah jabe cil iyo calooliyo iyo cara kama muuqato ee camalasan iyo bulsho gacala inay la joogtaa hobaashii ka muuqato. Waxa weeye dadka Soomaaliyeed badidood waa dad u beeran oo u abuuran dadnimo iyo damiir daan walbay degaanba. Hase ahaatee dee dunida Eebbahay abuuray qof dulmi kula doona marna laga waayi maayo oo Haabiilbaa u geeriyo Qaabiil camaladii xumaa iyo ciilka uu la maagay isagoo walaalo ahaa. Waxa weeye inay farxadi ka muuqato ficil wacan baanu arkaayo dadaalkii iyo wixii aanu shalay toole U hadlaynaba ujeedkaasuu ahaa. Balyadii baynu haddaba su-aal iyo laba weydiinayna gacal ila jooga Safiya Tusmo, waan ku salaamayaa.
Asalaamullahuna Yaasin.
See tahay xaaladaada, ka waran?
Aad baan u fiicnay in adeer, see tahay?
Alxamdulilah. Waxaan arkaya Nairobi adigoo u jooga oo farxadina kaa muuqato. Afrika aad baad uga xista mala.
Aad aad iyo aad.
Isma aanan lahayn baryaha kan iyo baryo u dhow toonna Tusmo waa mid ku noqonaysa Afrika.
Allahaye, Africa in adeer macaan ilaa iyo qabuuraheedaan soo siyaartaayo, meelaan uga soconaya ma leh.
Soo dhoweynta iyo sidii laguu soo dhaweeyey bal nooga faallo.
Wallahi una macaan, Nairobi si fiican baa laigu soo dhaweeyey. Dad waxaan ugu yimiday aan la quuri karin, aad u qalbi wanaagsan, Soomaali asala. Nairobi de in adeer kama sheekeyn karo. Waxaan ku yidhi sometimes waad mahadsantihiin JNF maaha ya.
Saagoontintaada ayaan daawanayay iyo iyadoo sacabka lagu tumay oo dad badan ay kusoo dhaweeyeen, farxadina ay kaa muuqato. Maxaa sababi kara farxadda iyo ficilada?
Aad iyo aad.
Ama degaankaagii iyo dalkaagii aad la joogtaan mise waxbaa kuu qarsoon?
Wallaahi horta deegaankaygii iyo dalkaygii baan joogaa waa Nairobi. Horta dee Kenya waa meel aan inagu dal ku leenaho, meel aan marti ku ahay maaha.
Si fiican.
Waxaan dareemayaa inaan waddankaygii joogo, waayo dee waddankeenii baa haaf ku jiraa dalkan. Dad aad u qaali ah oo wanaagsan oo qalbi wanaagsan baan ugu imi oo maasha Allah aad yaabaysid.
Bulsho Soomaaliyeed oo badanina way ku nooshahay.
Anu qaybtan aan ka joogo Soomaaliya inaad joogtaa ma moodaayo, qof shaqaale ah mooyaane oo Soomaalida u shaqeeye qof kale ishaadu ma qabanayso.
Si fiican.
Daantani waa daan Soomaaliyeed aan ka joogo.
Si fiican.
Meesha xudunta Soomaalida aan ka deganahay. Marka weli Kenyada la sheegaya anu way ii dhiman tahay, qof Soomaaliya joogo kale buu dareemaya.
Aad iyo aad. Marka dareen ahaan maxaad la oran karaa? Ma dadkaaga aad la joogtaa farxadda keenaysa iyo maamuuska aad ku hesha meesha, mise waxbaa kuu qarsoon?
Wallahi both, labadaba. Alxamdulilah, dadkaygan la jooga farxadda way keenaysaa. Qof waxaan ahay walaalo Ilaahay ku xidhan oo mar walba iska faraxsan oo iska qalbi, maad aragtay, qalbi wanaagsan oo dee Alla ku xidhnaanshaha iyo, maad aragtay, ummadayda aan la jooge, maad aragtay, jecel iyo, maad aragtay, dee farxaddayda alxamdulilah, caafimaad Ilaahay siiyey iyo waxbaa suu kay beerbeeray, Ilaahay baana ku shukriyaya walaal macaan.
Maasha Allah, taasuna waa mid meel lagu maraa. Aniga waa ka markhaati inaad qalbi wanaagsan tahay, anigu waxba ma qariye. Sababta aad u timi Nairobi waa aad magaranaysaa Abtiliibaan caruuskiisa inaad kala qayb gasho. Isaguna waxaa garab u ahaa arrinkaa ku ammaanan nin la yidhaahdo Maxamed Barasamo. Xaaladyo maalin meel bay taagan tahay. Maalintay taada ahaydna dee sida aad maanta uga ag muuqato iyagu ma aanan ahayn kuwo magaranaysaa u arkayay ama u muuqday. Taasaana tusaale aan ku qaadan karaa inuu qalbi wanaagaagu badan yahay, waana wax ku wanaagsan aakhiradaada iyo adduunkaagaba. Qorshe ahaan ma is leedahay Afrika sii joog mise waxa weeye maxaa kuu qorshaysa?
Afrika wallahi horta dee resident baan ku ahay oo Yaasino waan deganahay. Reerkayga oo kala qaybiyo, qaybna halkanaan, maad aragtay, ahaayaan deganahay oo dee qaybna hadda Afrikaan u guuraya insha Allah. Marka Afrika waa say igu bilaabantay. Hadda waa noqonayaa, Columbus baan ku noqonayaa, waana soo laabanaya haddii Ilahay yidhaahdo, kusoo noqonaya.
Oo dhammaan geyga Soomaaliyeed tag baad is leedahay, Jigjiga iyo Gaariso iyo Muqdisho iyo Jabuuti iyo waxa weeye Boosaasaba.
Yes. Aad. Waan tegaya. Waan tegayaa.
Qorshaha ma kugu jirtaa Hargeysa?
Haa, way igu jirtaa inaan ka bilaababa laga yaaba.
Hoygii fanka. Marka inaad ka bilowdana qorshahaagu weeye.
Insha Allah.
Waxa weeye Tusmay, waan kugu tuhmayey dareenkaa wanaagsan iyo daljacayl inuu kugu jiro. Tusmay, mid kalena aan ku su-aale. Maalmood wareysu Cabdixaafid kaa qaaday ayaa waxaan arkayay adigoo guurka shisheeyaha haddii calafku kuu galo malaha ogolaan lahaa inaad tilmaantay. Arrinkaasuna waxaan ogahay ama aan qiraya arrin saameyntiisa le inuu yahay oo kuwo badan oo fakad ahaayoo shisheeyaha, ma garanaysaa, ee marmarsiyo u doonaya ay macno ka dhiganayaan. Annagoo og ragga Soomaaliyeed inay jiraan qaar xun, haddana waxaa jira kuwo badan oo samaha iyo wanaagga u saaxiiba, qiimaha haweenka iyo milgahoodana yaqaan. Marka arrinkaa waad nagula degdegtay ma la odhan karaa?
Horta Yaasina, waxaad ogaataa horta guurku sideedaba waa calaf weeyaan. Qofka bini aadamkaa Ilaahay meeshuu u qadaray ayuu marayaa. Soomaalida haddaynu nahayna walaalo, qoom malaha dee qaarada aynaan gacal ku lahaynin hadda adduunkan dee kuma taalo shanta qaaradood.
Waddan aynaan maanta hablaheenu iyo inimadeenu aanay ka guursana midhaa ma jira sidaan aaminsanahay. Iyadoo sidaa tahay oo guurku calaf yahay, haddana walaal wixii kaftana waa kaftan. Anigu Tusma ahaan waan kasoo horjeedaa guurka shisheeyaha. Waxaan aaminsanahay Soomaali inay Soomaali guursato.
Si fiican.
Soomaaliga ugu liita ee ugu xun ee maad aragtay ugu kadeedan ayaa aniga igala wanaagsan ninka shisheeyaha kale ugu wanaagsan, waayo Soomaalida waxay tidhahdaa farba farta xigtaa lagu kabaa, walaalkaa wax ku dhaamana ma jiro. Marka waan arkay falcelin badan baa laga keenay, wax badan oo wareersan iyo in maaragtay kukuuye wiilal la isaarsaara sawiro kale waxa waan arkay, laakiin kanaa serious kii hore kaftan buu ahaa. Waxa weeyaan guurku waa qadar oo Ilaahay meeshuu kuu qoray ma gafaysid. Qofku Ilaahay ugu talagalay inaad nolosha la wadaagtana adduunkan wuu iska imanaya, laakiin ka fiirsashadeeda iyo maad aragtay ku talagalkeeda ayuu leeyahay. Guurka shisheeyaha waa waxa weeyaan waa mid u baahan in laga fiirsado, waa mid u baahan in laga foojignaado, waayo gabdho badan iyo wiilal badan oo shisheeya maad aragtay caruur usoo dhalay oo maanta dhibaatooyin waaweyni kasoo gaadheen baa jirta.
Aad iyo aad.
Walow isla Soomaalida laftirkeedu walaalo ay dhibaatooyin isku geystaan, haddana waxa weeyaan de Soomaalida waa jiirkaagii oo meel la kala tegi maayo.
Si fiican.
Gabdha caruurtii laga qaatay baa jira, wiilal caruurtii laga qaatay baa jira oo dalkoodii intaa lala tegay ilaa hadda ubadkii laleeyahay.
Aad iyo aad.
Etoobiyadan inagu dheganaynu ehelka nahay bay annaga caruura nagaga maqan yihin. Wiilal eedo u ahayoo gabadh Oromaa guursaday, way la tegtay, iyadii ilmihiina way isla maqan yihin.
Aad iyo
Maxaad ka sugaysaa qaarad kale, Nigeria iyo maxaan ku idhahdaa Carab iyo kale iyo ummado kale marka la guursado?
Aad iyo Aad iyo
Marka walaalo, hadalka anuuna ku dheeraanin, waxa weeyaan kuwii dee awalba raadinayay malka yar inay meel ka boodaan yaana isdhihin Tusmo way samaysay, adiga maxaana kuu diiday? Marka anigu shisheeye uma socdo, shisheeyana ma guursan doono. Ilaahay baana ka magan galay shisheeye fog inaan guursado.
Aad iyo aad. Weliba anugu Safiya aragti ahaan aad baan uga soo horjeedaa.
Waxa weeyaan.
Waxaan kuugu tusaaleynaya, hadda goor baa waxaa la yidhi dabeer baa la su-aalay, waxaa la yidhi dabeerow, dabeertu way ku dhibtaa oo kolkaad u ergoonayso way kugu biqlaysaa oo way kugu qaynaysaa. Haddana dee waxaa jira, ma garanaysaa, dee xawayaan kaleeto oo dabeer ahaan aad u tegi karto, sida geenyada ama baqasho oo kale. Marka maxaa dhibta kugu wacan baa layidhi. Marka wuxuu is leeyahay, marka wuxuu yidhi waxaan diidayaa buu yidhi in dabeeruhu dabar go'aan. Marka dhibtaa waxaan u marayaa buu yidhi iyo ushaa iyo dilkaa aan geenye iyo uga leexanayaa baqal, waxa weeye in dabeeruhu aysan dabar go'in. Marka anu waxaan qabaa gabadha Soomaaliyeed ee guursata, ma garanaysaa, ajnabiga ama wiilka Soomaaliyeed ee guursata ajnabiga, dee waxay yihiin aan la aqoon bay iska dhalayaanoo hadhowdii baqasha iyo geenyada kuwa u tegey waxba kama duwana. Laba horaana waa cawsku jilaalo. Dareen ahaan waxaan aaminsanahay oo ogahay inay wacan tahay inay ragga iyo dumarka Soomaaliyeed iyagu ay isdoontaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Wallaahi horta Soomaalida berigii hore way isgayaan guursan jireen oo Yaasiinow district bay isku guursan jireen.
Si fiican.
Soomaalidii kale districtga ahayd ee daamaha kala duwan ka kala timi markay hadda isguursadeen ayay dhaqan ahaan isla keeni laayihiin. Maxaad u malaynaysaa shisheeye kalena? Marka walaalo, laisla keeni maayo guur shisheeye, isla keeni maayo, laisla keeni maayo. Marka waxaan leeyahay wiilasha iyo gabdhaha Soomaalidaba ha ka fiirsadaan. Aniga hadalkaygiina kaftan buu ahaa, dad badan baa serious u qaato iisoo hambaliyeeyey oo yidhi maxaan ku dhahdaa waxa weeyaan am next iyo waan kugu xigaa iyo waa sidan iyo waa sidan. Marka waxaan leeyahay ka fiirsada, ka fiirsada. Waxa weeyaan anigu Soomaali baan ahay, Soomaali niman hayna adduunkan. Waxa weeyaan sidaydaasaan ku joogaya hadduu i qabsado.
Maasha Allah, waa aragti wanaagsan. Intii dareen iyo damiirlena waxaan rajeynaya inay wax ku qaadan doonaan. Aad baad ugu mahadsan tahay Safiya waqtiga aad nala qaadatay aniga iyo waxa weeye bulshada igu xiranba. Waxaan kugu rajeynaynaa farxad iyo cibaado suban iyo camal khayr.
Waa mahadsan tahay una macanaad baan kuu salaamaya adiyo asxaabtaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Haddaba intaynu barnaamijkan oo kale dib ugu kulmayno, waxaan leeyahay warsani war khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.